Ninka madaxweynaha ama mas-uulka ah haddii saddexdan sifo laga waayo, waa lagu hoogay oo lagu ba'ay. Dadkii soo doortana dib bay uga shallaayaan oo ka qoomameeyaan. Maxay kala yihiin saddexdan sifo? Kow, midka koowaadi waxa weeye gar toosan ha lahaado. Kan labaad waxa weeye gunti buuran ha lahaado. Kan saddexaadina gacan fidsan ha lahaado. Aad iyo aad. Inta aanan faahfaahinta qodobadan gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waa qodob xasaasiya yacni. Midka koowaad waxaan ku idhi gar toosan ha lahaado. Haddii uusan gar toosan lahayn, ninkaa lagu hoog oo lagu ba. Gar toosan maxaa laga wadaa? Ninkani horta marka hore dad buu mas-uul ka yahay, dal dhan, dalweyne dhan ayuu mas-uul ka yahay. Wax allaala waxa ku nool buu mas-uul ka yahay. Dadka ku nool haddii laba qofi ay isqabato ee isaga gartii ay soo gaarto, waxaa la rabaa si cadaalad ah inuu ugu gar qaado. Waxaa macquul ah labadaa qof inuu midna garanayo, midna uusan garanayn. Kii uu garanaya haddii uu garta siiyo, kii kalena uu ka qaado, isagoo kan kale uu lahaa, ninkaas ma cadaalad buu sameeyey? May. Gar toosan waxaas lama yidhaah. Way u siman yihiine. Haddii walaalkiis la dhashay uu yahay, haddii uu yahay waalidkii, xataa haddii uu ilmagiisi yahay, saaxiibkiis hadduu yahay, dan wadaag hadday yihiin, waxaa la rabaa inuu garta si cadaaladda ugu qaybiyo. Hadduu ugu qaybin waayo, maalinkaabay shallaayta bilaabataa. Weliba dadkii soo doortay markaas bay leeyihiin, "Alla kan maxaa u soo dooran?" Soomaalidu hal neef oo geela oo hebel laga dhacay baa 100 nin u go'i jirta. Halkaa dhibaatada ka imaanaysaan kuu sheegaya. Markuu ninkan u eexdo xoolihiisii, uu ninkan hebela siiyo, waxaa dhici karta in ninkani uu jufadiisii iyo qabiilkiisii dadkiisi soo wato ee soo duulo, ninkii kale ku duulo. Nafo badana halkaa lagu waayey iyo maal badan. Wixii la raadinayay wax ka muhiimsani meeshii ay ku go'aan oo ku baaba'aan ayaa dhici karta. Mas-uuliyaddaas yaa leh? Isaga dii. Qodobkaa haddii ninkaa laga waayo ee cadaalad uu samayn waayo, lagu hoog oo lagu ba. Si weyn uga feejignaada ninka caynkaas. Qodobka labaad, gunti buuran ha lahaado. Gunti buuran ha lahaado waxa weeye ninku wax un ha haysto. Dee nin abaar ah oo aan waxba haysan haddii uu ummad u arrimi maago, maxaa imaanaya? Hantideeda inuu leexsadaa imaanaysa. Hal mid way uga badbaadi kartaa hantidaas: qalbiga inuu qani ka yahay, yahana qof Ilaahay uga baqaya ummaddaas miskiinta ah xoolahooda. Qof Ilaahay uga baqaya hadduusan ahayn oo qalbigaa qani ka ah, waxa uu xaq ugu leeyahay uu ka qaatana aysan ku filnayn, haddii uusan ahayn qofkaasi, laa shaka lagu hoog oo lagu ba. Dadkan masaakiinta ah in aad noolayso, waxooda ku noolayso. Wax haddaad adigu hayso, waxa adigu aad haysato inaad ku kaabtaa la rabaa. Waa qodobka labaad. Kan saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye gacan fidsan ha lahaado. Gacan fidsan waxa weeye qof deeqsiya ha noqdo. Dadku waa dad macluul, dhibaato soo daalay, rafaadsan weeye. Qof waxay u baahan yihiin dhimrin badan, wax siin badan, noolayn badan. Waxaa la rabaa inuu gacantiisa fidiyo. Irsaaqadda Ilaah baa qoray, laakiin inuusan waxba qiilin baa la rabaa. Waxay iyagu lahaayeen sidii ay u mudnaayeen inuu u siiyo, cisbitaalla ugu dhiso, madaaris iyo iskuulla ugu dhiso, shaqo abuur ugu sameeyo. Qof allaala duruuftiisa inuu la jaan qaado oo arkaa la rabaa, deeqsi noqdo. Saddexdaas sifo haddii uusan lahayn qof, inuu deeqsi ahaan waayo, garta cadaaladeed uu qaadi waayo, qof yacni wax haystoo dadka xoolihiisu ay ka badbaadaan noqon waayo, lagu hoogoo lagu ba. Haddaba waxaan leeyahay dadka uu quseeyo arrinkan aan ka hadlayo, dadkan daalay ee dhibaatooday ee diifta iyo haraadka mutay, walaalayaalow, qof mudan oo saddexdan sifo leh u doora. Jaalayaal, u doora. Waa mahadsantihin.